Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawan doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Imaaraadka Carabta oo ka shaqaynaysa aqoonsiga Somaliland iyo tallaabooyin dhowra oo maalmihii ugu dambeeyey ay qaaday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Ciro weli waxa uu ku sugan yahay Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa Imaaraadka Carabta oo caalamka usoo bandhigaya in si deg dega loo aqoonsado Somaliland. Maxaa waqti xadirkan ku khasbaya in Imaaraadka ay qaadaan tallaabooyinkan? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u dhaqaaqaysa 2 sano oo muddo kordhina. Haddaba guddiga doorashooyinka ayaa diyaarinaya mooshino la horgeynaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya si 2 sano oo dheeraada loo siiyo dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka tallaabo nuuce ayay qaadi karaan? Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah xaalad cakiran ayaa ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii inta badan shirkadaha isgaarsiinta lagu soo rogay lacaga xaddhaafa. Maxaa ka jira in shirkadaha Somtel iyo sidoo kale kuwa bangiyada dhammaantood ay ka guuri doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan iyo xaalad dhaqaale xumo oo waqti xaadirkan soo wajahday maamulka SSC Khaatumo. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa wado qorsho ballaaran oo aqoonsi lagu siinayo Somaliland, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha Somaliland ku sugnaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo shir caalamiya halkaasi kaga qayb galay. Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland xiriirkooda waa mid wanaagsan, si wanaagsan ayaana loogu soo dhoweeyey magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana jira diblomaasiyiin sare oo uu qayb ka yahay ninka madaxda ka ah shirkadda DP World ee maamusha dekadda Berbera iyo sidoo kale dekadda Boosaaso oo ka kala tirsan Puntland iyo Somaliland, in markii ugu horreysay uu soo bandhigay qorshe ballaaran oo wadamada caalamka aqoonsi looga raadinayo Somaliland. Ninkan ayaa waxa uu sheegay in Somaliland waqti xaadirkan ay ku taalla buqcad muhiima, dowladda Imaaraadka Carabtana maalgelin badan oo 400 oo milyan oo dollar gaaraysa ay ku bixisay dhismaha dekedda magaalada Berbera iyo sidoo kale mashaariic kale oo caalamiya oo laga fuliyey gudaha Somaliland. Waxa uu sheegay Somaliland in 30kii sano ee lasoo dhaafay ay haysata nabad, iskutashi iyo sidoo kale dhanka dimuqraadiyadda oo ay ka gaareen horumaro la taaban karo. Sidaasi daraaddeed waxa uu soo jeediyey in qaar ka mid a waddamada beesha caalamka ay usoo degdegaan Somaliland. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli Cabdiraxmaan Ciro dhowaan uu gaaray magaalada Abu Dhabi ee dalkii Isutagga Imaaraadka Carabta. Halkaasi ayuuna kaga qayb galay shir caalamiya, isagoo cod dheer ku sheegay in Somaliland waqti xaadirkan la maalgashan karo, sidoo kalena ay ka jirta nabad iyo dimuqraadiyad. Ciro ayaa xilligaasi ku faanay in uu yahay hogaamiyaha keliya ee Soomaaliyeed ee dadkiisu ay soo doorteen, isaga oo yidhi Muqdisho doorasho kama dhacdo, Jabuuti keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle ayaa haysta, si la mid a deegaanada kale ee Soomaalidana dhammaantood waa kuwo aysan doorasho u dareenin dadkooda. Aniga waxaan ahay hogaamiyaha keliya ee Soomaaliyeed ee dadkiisu ay soo doorteen ama codka shacabka ku jooga. Si la mid a Cabdiraxmaan Ciro ayaa ugu baaqay dhammaanba dalalka caalamka inay yimaadaan Somaliland, usoo dalxiisaan, soo arkaan, maalgashtaan. Waxaana markii ugu horreysay ganacsato kala duwan lagu arkayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo sidoo kale dalxiiska Somaliland bilihii ugu dambeeyey uu kor u kacay. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay ka mid tahay dowladaha sida weyn u garab taagan Somaliland 30kii sano ee lasoo dhaafay, waxaana xusid mudan in mashaariic waaweyn ay ka fuliyeen gudaha Somaliland, si gaara dekedda magaalada Berbera oo waqti xaadirkan iyo airportkooda oo ka mid ah dekedaha ugu waaweyn ee Geeska Afrika ku yaala. Arrinta aqoonsiga Somaliland marka la joogo Imaaraadka Carabta oo keliya kuma koobna, waxaana la aaminsan yahay in qorshayaashan ay ku jiraan Israel iyo sidoo kale dowladda Maraykanka, oo labadoodu waxay doonayaan in Somaliland ay ka madax bannaanaato Soomaaliya inteeda kale. Madaxa shirkadda DP World ayaa waxa uu sheegay waqti xadirkan in Imaaraadka Carabta ay qorsheynayaan in mashaariic kale ay ka fuliyaan gudaha Somaliland, iyadoo la ballaarinayo mashaariicda waqti xadirkan ay qayb ka tahay kaabayaasha dhaqaalaha, jidadka oo la dhiso iyo sidoo kale in la maalgeliyo dhammaanba bangiyada iyo ganacsiga waqti xadirkan Somaliland ku yaala. Si la mid a maalqabeenno u dhashay Dubai ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay gaaraan magaalooyinka Berbera, Hargeysa iyo Burco. Dhammaantoodna halkaasi waxay qiimeyn doonaan ama ay ka qiimeyn doonaan in la maalgashan karo, iyadoo la filayo in warshado waaweyn oo wax soo saar leh halkaasi laga furo. Imaaraadka Carabta ayaa waqti xadirkan waxay u muuqanaysaa in si toos ay uga soo horjeedo midnimada iyo wadajirka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed.
Taa cagsigeedana waxay u muuqataa inay u dhaqaaqayso sidii Somaliland aqoonsi u heli lahayd. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa weli waxa uu ku sugan yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana marmar kaga dambeysa u wadaa kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo maalqabeennada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxda wadamada caalamka safiiradooda u jooga gudaha magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana Imaaraadka Carabta waqti xaadirkan u muuqdaa in gebi ahaan buu dhabarka aadiyo dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafka waqti xaadirkan u dhexeeya Madaxweyne Xasan iyo dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale la aaminsan yahay in gebi ahaanba Imaaraadku ay ku khasban yihiin inay la soo degdegaan aqoonsiga Somaliland, oo la aaminsan yahay in gadaal ay ka taagan yihiin Imaaraadka wadamada Israel iyo dowladda Maraykanka. Maraykanka ayaa dhowaan si gaara Madaxweyne Donald J Trump waxa uu ku dhawaaqay in aqoonsiga Somaliland ay dib oogis ku samayn doonaan, waxaana arrintu ay u muuqataa in markan wixii ka dambeeyey Somaliland 30 sano dadkooda wixii ay sugayeen gebi ahaanba ay ku guulaysan karaan. Marka loo eego siyaasadda arrimaha dibadda, Cabdiraxmaan Ciro waxa u muuqdaa inuu kaga adkaaday dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin siyaasadda arrimaha gudaha ayaa isaguna culeys xoogan ka haystaa, maadaama maamulka Waqooyi Bari laga dhisay deegaano ka tirsan gobollada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Si lamida Awdal State ayay dowladda dhexe oo kaashanaysa Jabuuti iyo waddamo kala duwan waxay waqti xaadirkan doonaysaa inay ka dhisto gobolka Awdal oo laga jaro Somaliland weyn. Waqti xaadirkan Cabdiraxmaan Ciro ayaa weli ku sugan isaguna magaalada Abu Dhabi, safarkiisuna wuxuu qaadanayaa wax ka badan 2 toddobaad, iyadoo la aaminsan yahay inay jiraan qorshayaal ballaaran oo la doonayo in Somaliland aqoonsi loogu raadiyo. Madaxa shirkadda DP World oo la hadlayay Aljaziira ayaa sidoo kale wuxuu ku nunuucsaday in markan wixii ka dambeeya la doonayo in la aqoonsado oo aan la dulmin shacabka reer Somaliland iyo dowladooda, maadaama 30kii sane ee lasoo dhaafay nabadgelyo ay ku naaloonayeen, sidoo kalena halkaas ay ka dhacayeen doorashooyin xor iyo xalaal ah oo waqti xaadirkan xisbiye waaweyn ay ka jiraan gudaha Somaliland. Dhowaan Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale la filayaa inuu booqdo wadamo kale oo ay qayb ka tahay waddanka Kenya, waxaana dowladda waddanka Kenya ay qayb ka noqonaysaa dowladaha waqti xaadirkan kusoo biiraya oo doonaya in Somaliland aqoonsi ay siiyaan. Qorshaha Imaaraadka Carabta waa mid cad ayaa laleeyahay, sidoo kalena uma hitin doonaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo cadaadisyada kaga imaanaya, iyadoo xusid mudan tahay in dhowr jeer Muqdisho wafdiyo kala duwan oo Imaaraadka matalaya ay yimaadeen, kuwaasi oo wadaxaajoodyo la galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabihii laga wada hadlay waxaa qayb ka ahaa in Imaaraadku uu joojiyo seeta dheereynta iyo sidoo kale la macaamilka uu la macaamilayo maamulada dalka ka jira oo ay qayb ka yihiin, sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh sheegay, Somaliland iyo Puntland. Laakiin Imaaraadku waxay u muuqdaan in waxyaabahaasi oo idil aysan dheg jalaq u siinin, waxayna doonayaan in si toosa loo aqoonsado Somaliland. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ku aadan muddo kordhin ay doonayso dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan oo dhowaan madal ka hadlayay waxa uu sheegay in dowladdiisu aysan qorsheynayn muddo kordhin, laakiin dalka u aaday doorasho qof iyo coda. Waxaana arrintan uu sheegay xilli la isku hayo in dalka dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay aado muddo kordhin 2 sana ah oo hore looga diiday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligaasi sheegay in muddo kordhin haddii ay jirto guddiga madaxa bannaan ay shaqo ku leeyihiin. Durbe waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo xooggan oo sida la sheegay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku doonayso in muddo kordhin ay ku samaysato. Muddo kordhintan ayaa la sheegay in la horgeyn doono mooshinkaas xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaana diyaarinta iyo isku dabaridka wada guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay waqti xaadirkan inay diyaarinayaan ajandayaal la doonayo in muddo kordhin 2 sana uu ku helo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddiga ayaa waxay dalba doonaan waqti xaadirkan in dalka aysan ka dhici karin doorashooyin qof iyo coda, loona baahan yahay in la kordhiyo diiwaangelinta dadka. Si la mid ah waxay soo jeedin doonaan in muddo dheeraada guddiga la siiyey. Sidaas daraaddeed waxaa la leeyahay baarlamaanka ayaa la horgeyn doonaa codsi iyo muushin ah in 2 sano oo muddo kordhina la siiyo guddiga, sidaas ayna dowladdu waxay ku heli doontaa 2 sano oo muddo kordhina. Arrimaha la isweydiinaya waxay tahay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sidan oo kale uu ku adkaystay in dalka uu ka hirgelinayo doorashooyin qof iyo coda, laakiin labadii sane ee muddo kordhinta ah baarlamaanku kolkay u sameeyeen waa laga diiday. Muqdishona waxaa ka dhashay badbaado qaran oo saddex caag ayaa magaalada ay kala noqotay. Arrintaasna ugu dambeyn waxay dhashay in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka laabto muddo kordhintii baarlamaanku ay u sameeyeen. Si la mid a hadda arrintii oo kale ayaa taagan, waxaana la filayaa in tallaabooyin ay qaadaan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ama golaha samata bixinta Soomaaliyeed. Tallaabooyinka ay qaadayaanna waxaa qayb ka ayaa la leeyahay in si deg dega waqti xaadirkan loo abaabulo badbaado qarantu. Laakiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isku awood maahan.
Oo mucaaradkii Farmaajo ayaa xooganaa. Tabarta mucaaradkan waqti xadirkan waa mid kooban, sababtoo ah dhowr jeer ayaa laga baajiyey banaanbaxyo kala duwan oo ay doonayeen inay ku qabtaan magaalada Muqdisho. Tani waxay ku tusinaysaa in mucaaradka aysan lahayn awood waqti xadirkan ay kaga hortagaan dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradka waqti xadirkan waxaa ugu tunka weyn oo Muqdisho qallaasa ka samayn kara waa Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo soo raacana la leeyahay awood badan Muqdisho kuma lahan, sababtoo hadda keliya waxaa banaanbaxyada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xooggan wada waa Shariif iyo Kheyre, kuwaasi oo doonaya in dowladda ay ka hor yimaadaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda marba marka ka dambeysa inuu gebi ahaanba kala furfuraya mucaaradka waqti xadirkan doonaya in ay la dagaalamaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka loo eego dhanka mucaaradka, waxaa la leeyahay ma haystaan ajandayaal waaweyn oo madaxweyne ay kaga hortegi karaan, marka laga tago kiiska dhulboobka oo shacabka Soomaaliyeed ayay ku horkacsanayaan, waxayna dowladdu ku eedeynayaan in dhulboob ay wado. Dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa lagu eedeynayay keligii talisnimo iyo sidoo kale amniga oo faraha ka baxay, laakiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaas way ka duwan tahay. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya 3dii sano ee lasoo dhaafay waxaa ka jiray amni xooggan, kaas oo gebi ahaanba dadku ay ku diirsadeen. Qaraxyada ka dhacay magaaladana waxay ahaayeen kuwa aada u kooban. Waxaa la leeyahay mucaaradka waqti xadirkan ma jiraan tallaabooyin waaweyn oo ay kaga hortegi karaan muddo kordhinta uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay in inta badan xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee federaalka Soomaaliya ay gacanta ku haysa Villa Soomaaliya. Qaarkood dhulal ayaa la siiyey, kuwo kale Villa Soomaaliya ayaa laga naasnuujiyaa. Wayna adag tahay in xildhibaanadu ay diidaan muddo kordhintan labada sanaha ee dhowaan la filayo inay soo bandhigaan guddiga doorashooyinka qaranka. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Ugu dambeynna, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool weli waxaa ka taagan xiisadii ka dhalatay lacagihii lagu soo rogay qaar ka mid a bangiyada iyo sidoo kale goobaha kale ee ganacsi oo ay qayb ka yihiin shirkadaha isgaarsiinta. Waxaana maamulka Waqooyi Bari la leeyahay waxa uu dhammaanba ku amray shirkadaha ka howlgala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in ay dhiibaan lacaga xaddhaafa, kuwaasi oo la sheegay in maamulka lagu kabayo. Arrintan ayaa waxaa ka hor yimid shirkadaha Somtel iyo sidoo kale shirkadaha kale ee bangiyada iyo isgaarsiinta ee ka howlgala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xiisadda arrintaasi ka dhalatana shacabka ayay durbo saameysay, waxaana dadka shacabka ay soo jeedinayaan in si deg dega maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo looga baahan yahay in arrintan uu wax uga qabto. Sidoo kale xogaha qaar waxay tilmaamayaan in maamulka Waqooyi Bari uu soo jeediyey in shirkadaha baranjiyada ay ku leeyihiin Laascaanood loo bedelo xarumo dhexe oo waaweyn. Arrintan ayaana waqti xadirkan waxaa la leeyahay gebi ahaanba waxaa ka gadooday maamulada shirkadaha isgaarsiinta Somtel iyo sidoo kale Soltelco iyo dhammaanba shirkadaha kale iyo bangiyada ee ku yaalla magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana qaarkood macquul ayaa la leeyahay in gebi ahaanba ay isaga guuraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhowr shirar ayay isugu yimaadeen madaxda dowladda SSC Khaatumo iyo sidoo kale shirkadaha isgaarsiinta iyo goobaha kale ee ganacsiga oo ay bangiyadu qayb ka yihiin, laakiin kulamadaasi oo idil waxay noqdeen kuwa aan miro dhalin. Sidoo kale dhaqaale xumo xooggan ayaa waqti xaadirkan waxa wajahaya maamulka SSC Khaatumo, oo waxaa la leeyahay xitaa askartooda iyo dhammaanba shaqaalaha dowladda mushaar maysan qaadan. Arrintan ayaa Cabdiqaadir Cali Firdhiye waxay ku khasbaysay ayaa la leeyahay in lacaga xaddhaaf uu kusoo rogo goobaha ganacsi iyo shirkadaha isgaarsiinta ee ku yaalla magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa bajet u qoondeysay dhammaanba maamulada dalka ka jira, laakiin ilaa iyo haatan Waqooyi Bari lama qoondeen ama lama siinin wax lacagaha. Tanina waxay ku tusinaysaa in maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari weli uu ku jiro dib oogis ama uusan ahayn maamul dhammaystiran oo la mid ah maamulada dalka ka jira. Tusaale ahaan, waxaa jira lacaga bajada ama qoondooyina oo sanad walba ama xitaa bil walba la siiya maamulada dalka ka jira sida Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, laakiin lacagahaasi lama siiyo Waqooyi Bari. Tani oo ku tusinaysa in dowladda dhexe ee Soomaaliya weli aysan si rasmi u aqoonsan maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo. Tani ayaana waxay tahay caqabad kale oo waqti xaadirkan Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ku khasbaysa ayaa la leeyahay in uu lacaga xaddhaafa kusoo rogo goobaha ganacsi ee waaweyn, shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada. Dadka reer Laascaanood ayaa waqti xaadirkan waxay wajahayaan sidoo kale dhaqaale xumo xooggan, waxaana xitaa laleeyahay waxaa la maqaabinaya banaanbaxyo looga soo horjeedo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhammaadka dad nala soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe noo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiina. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.